Ka mid yihiin xinaha, makeupka, keega iyo decorationka. Dhammaan xirfadahaas iyo weliba xirfado kaloo hadda yearkan cusub lagu soo daraayo. Iskuulkan waxaan oran karaa waa iskuulka cusub deegaankeenan.
Iyo ilbaxnimadooda ku helay aqoonta ay maanta kororsadeen. Runtii waxaan idin leeyahay congratulation.
Munaasabadani ayaa ahayd qalinjabinta dufcaddii labaad ee Gallada Skills School ee magaalada Boorama, waxaana xafladani oo si qurux badan loo soo agaasimay loogu qabtay ardayda Hotel Sow. Waxaa kala soo qayb galay maayir ku-xigeenka degmada Boorama, ahna kusimaha maayirka, Axmed Cali Xaddi, waalidiin, aqoon-yahan, waxgarad, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay aasaasaha Gallada Skills School, Ladna Ciise Sheekh Faarax, iyo mid ka mid ah ardayda qalinjabinaya.
Iskuulkan Gallado haddaynu informationkiisa waxoogaa yaro dul istaagno, maanta dufcaddan qalinjabinaysa waa dufcaddii labaad, maasha Allah, kuwaas oo kala barta xirfado kala duwan ay ka mid yihiin xinaha, makeupka, keega iyo decorationka. Dhammaan xirfadahaas iyo weliba xirfado kaloo hadda yearkan cusub lagu soo daraayo. Iskuulkan waxaan oran karaa waa iskuulka cusub deegaankeenan, because of waxaan iskuulladeena kale waxay xoogga saaraan waxbarashada maadiga, balse waxaa jira bulshadeena qaar ka mid oonan chance u helin waxbarashada maadiga ama hooyooyin fara badan oo jecel inay kororsadaan xirfado kuwaasoo ku shaqaysan karaan ama sigoo gurigooga jooga ay xirfadaas ku shaqaysan karaan. Haddayna u suurtagelin hooyada xitaa inayna ku shaqaysan, balse ay baahiyaadkii gurigeeda ay ku dabooli karto. Haddii doonto hooyadaasi awlaad ba haysataa gabdha ah, markasta waxay u baahan tahay hablaheeda inay qurxiso, balse xirfada ma garanayso. Hooyadaas oo kale waxaanu ka caawinaa oon barnaa inay barato xirfado ay gurigeeda, baahiyaadka gurigeeda ay ku dabooli lahayd. Hablaha kale ee dhalinyartaana waxay Gallada u faa'iideysaa inay bartaan xirfado ay ku shaqaystaan, kuwaas ooy kaga maarmayaan waxbarashadii kale academiga ahayd. Saynu ogsoonahay, hadda waxaa adduunka ugu horumaray waa skills weeyaan, ma aha waxbarasho maadiya inta ugu badan. Markaas insha Allah waxaan rajaynaynaa anaguna xirfadahan iyo xirfado kale oo muhiim u ah bulshada inaanu soo kordhino hadduu Ilahay idhaahdo, oo ay ka mid noqon doonaan dress designerski oo hadda geygeen aada ugu yar, oo dharkeena inta ugu badanba meelaha kale lagu soo farsameeyo. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan gabdhaheena inoo tari doonaan xitaa taashashka arooska, insha Allah. Sidoo kale farsamooyin kale ay inoo soo socda hadduu Ilahay dhahda, qaybo kale oo ka mid ah in la samayn karo kadaraanta guryaha lagu decorate gareeyo oo la yidhaahdo resin artist. Insha Allah xirfadaasna waa mid aan soo wadno hadduu Ilahay idmo. Iskuulkan Galada waxaan odhan karnaa soo kale wuxuu ka qayb qaadanayaa shaqa abuurka waddanka ayuu ka qayb qaadanayaa, because of marka gabdho wax la baro waa bulsho wax baratay. Intaas baan idiigu soo koobi lahaa. Hal dardaaran ardaydeedana siinayaa insha Allah. Xirfadu waxa weeyaan waa shimbirbaadka lahayo. Haddii aad maanta barato balse aad ku shaqayn weydo amase aad xirfadii daba joogi weydo, lagama yaabo de inaad si excited u qabato. Marka ardayda waxaan leeyahay halkaa kaga haya. Mar kasta waxaan ku motivate garaynaa ardayda inay ku shaqaystaan xirfadda aan barayno. Keliya ma barna inay xirfadii bartaan on, balse waxaan ku motivate garaynaa inay ku shaqaystaan ooy hore maraan. Xitaa waxaan ku dhiirigelinaa inay at least qof walba ma heli karo inuu maanta meherad samaysto, balse waxaan u sheegnaa inuu social media ka faa'iidaysan karo. Hadda waxaan ognahay inuu bulshada soo wada gurtay social media. Mar walba ku motivate garaynaa, at least waxaad qabanaysa xina haddaad samayso, makeup haddaad samayso, duub bartaa soo dhig, customer baad heli doontaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa gabadh kasta inay ka maaranto inay xitaa hadday xaflad leedahay gurigeeda iyadoo isku qurxin karto.
Waxaan u mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala iskugu keenay madashan quruxda badan leh aan ka qalin jebinayno. Waxaan u hambalyeynaya macalimadeeda quruxda badan leh sida noogu soo dadaashay iyo waalidkeega iyo dhammaan macalimiinta Galada Skill School. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan ardayda ka qalin jebinaysa.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay munaasibadda.
Ayaa dugsigeyga Galada Skills arday dufcaddii labaad Iskugu jirta shan qaybood oo waxbarasho kala duwan ah, una fidisay shaqogelin iyo kobcin nafeed, ama waxaan odhan karnaa horumarinta nafta, xirfadaha ay ka qayb qaataan, iyadoona laga eegaynin in lacag lagu helo ama shaqo lagu helo, laakiin ay tahay gabadh walba iyo hooyo walba inay barato ay tahay xirfadaha asaasiga ee nolosha ka mid yihiin, oo maanta hooyada ku hubaysan aqoontaas ay Gallada Skills bixinayso iyo hooyada ay ka maqan tahay xaqiiqatan ayna meel soo wada joogsanayn. Ayaan aad u hambalyeynayaa oon ku leeyahay hore u soco, hambalyo. Ardayda ay hor fadhiday quruxda badan leh ee soo dhammaysatay, ee soo sabirtay, ee muddada hiigsiga iyo hamigay lahaayeen Ilaahay u rumeeyeyna, waxaan leeyahay alxamdulilah suma alxamdulilah.
Dugsiga Gallada Skills, Gallada Skills Schools, iyo dhammaan ardayda ka qalin jabiyey mawduucyada kala duwan ee halkan ku xusan, oo ah mawduucyo waqti xaadirkan aada iyo aada muhiim ugu ah bulshada, oo skillkooda iyo aqoontooda iyo ilbaxnimadooda ku lalay aqoonta ay maanta kororsadeen. Runtii waxaan idin leeyahay congratulation, congratulation, hambalyo, hambalyo. Inaad waqtigaa oo u samirteen, waqtigaa aad ku bixiseen, faa'iidadiisiina maanta aad joogtaan, aad iyo aad baan runtii ka mahad celinayaa. Waxaanu si gaar ugu mahad celinayaa mulkiilaha iyo macalimadda iyo maamulaha Gallada Skills.
Ugu dambeyntii ardayda ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkooda. Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.